Gabar walaalkay uu qaba bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye. Aanay AMISOM joogin oo ay AMISOM difaacin oo shacabkeeda keliya intay is abaabuleen ay iska difaaceen oo Al-Shabaab ay ka quusteen. Amniga iyo inta kaloo joogtoba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala culummada warka noo dhamaysay, aayaday sheegeen, axaadiisay sheegeen, xikmo badan bay sheegeen, waxba badan ku dari maayo. Intay culummada ka sheegeen aan ugu filan. Culummada runtii shirkoodii koowaad bay sheegeen xukunka ay leeyihiin nimankan, magac bay u bixiyeen oo la dhaho khawaarij, iyagaa fadwooday. Shirkii labaad bay ku xijiyeen, shirar kaloo badan bay ku sheegeen xukumkaasu mar horey sheegeen, haddana intaad maqlayseen bay sheegeen. Intaasaa runtii noo wada dhahan. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ku ammaanaynaa ra'iisul wasaarihiisa go'aanka ay qaateen oo ah ummadooda inay difaacaan. Runtii waxaan iyaguna bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida iyo wasaaradooda gaashaandhigga, wasiirkooda oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo geesi ah oo shaqadiisa ku filan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaan u sheegno, beryahan waxaan maqlaynaa in aad wax loo buunbuuniyey oo balaayo badan la sheegay oo la leeyahay Muqdisho ama Kaabuul ay noqonaysaa ama Dimashq bay noqon doontaa. Ee waxaas waxaad ogaataan hal xaboo ka jiro ma jiro. Waxaan ummadda u sheegaynaa ee nimankaasu wax u soo ziyaaday oo awooda oo ay maanta soo cusboonaaday oy heleen haba yaraatee ma jirto. Horta taas meel dhigta. Dad baa waxay leeyihiin ciidan aad u badan oo kada kada ah baa Hirshabeelle keligeeda la keenay. Ma jiro ciidan cusub oo hadda ay keeneen ama ay soo heleen ma jiro. Waxay ka soo aruuriyeen meelaha hadda Sheekh Xogside uu sheegay, meelahaasaa laga soo aruuriyey dadkan, meeshaanaa la keenay. Maanta oo hadda meeshaas laga soo aruuriyey halkan ay joogaan, waxaa laga yaabaa degmo dhan afar wiiloo afar ulood iyo afar telefoon keliya haysata inay xukumayaan. Ragga meeshaa joogo iyagaa la rabaa shaqadooda inay gartaan. Ma jirto wax awoodahoo u soo ziyaaday. Awalba caadi waxaa ahaan jirtay Ramadaan marka la gaaro inay waxoogaa isku dudayaan oo sameeyaan. Intaa wax ka badan oo meeshaan ku soo kordhay haba yaraatee ma jiraan. Al-Shabaab hadday ku riyoodeen ay leeyihiin AMISOM baa baxaysa oo meeshii annagaaba qabsanayno, tii Kaabuul ka dhacday diyaaradaha baalalkoodaa la qabsanaya, ma jirto. Waxaas hal xaba kama jiree. Ee horta meeshan Muqdisho Kaabuul ma ahan, ee Muqdishona Dimashqo ma ahan, Axmedkiinana Axmedu Sharac ma ahan. Taas horta iyagaan u sheegaya. Qof sida culimmadu ay sheegeen aanu cidna inuu la tacaamulaan ogolayn dal ma xukumi karo. Marka waxaan leeyahay keliya waxay u baahan tahay in la midoobo iyo in la iska dhiciyo keliyay u baahan tahay. Wax kaloo hadda u soo ziyaaday nimankaas ma jiro. Guurguurkoodii isu guurguurkii keliya weeye. Waa tan hadda Sheekh Cali Wajiis uu sheegay maalmahan meelihii lasoo galay maxaa looga tagay haddii ciidan aad u badan la keenayoo la isku filan yahay, ma ogtahay meeshii la qabsadana waa la joogi lahaa, meel hor len waa la qabsan lahaa. Taas waxay ku tusinaysaa isu guurguurkii awalba jiri jiray oo la yaqaanay wax ka duwan haba yaraatee ma jiro. Waxaad og tihiin oon idinku celinaya, manaadiq badan baa jirtoo Soomaaliya ka mid ah aanay AMISOM joogin oo ay AMISOM difaacin oo shacabkeeda keliya intay is abaabuleen ay iska difaaceen oo Al-Shabaab ay ka quusteen. Haddii hadda manaadiqdaas ama lagu soo qaado magaceeda ay ka acuudu bilaysanayaan, maxaa jira? Waa la iska dhiciyey. Intaas uun bay u baahan tahay, wax intaas ka badan runtii ma jiraan. Dhammaanteena waxaa nagu waajiba in dagaalka dowladdu si guud bay ugu jirtaa oo waa lagu wada jiraa. Dad baa waxay leeyihiin dowladdu dagaalka may gasho. Madaxweynahaba safka hore joogo wiilkiisa watood arkayseen. Ra'iisul wasaaraha maalin waxaana soo martood ogtihiin ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiiro badan, gudoomiyaha gobolka ay safka hore joogeen. Sidii unbaa loogu jiraa. Wasiirka gaashaandhigga haddii xabadda uu taagan yahay, kan maaliyaddana wiilasha xabadda rida ayuu mushaar la daba taagan yahay. Kan gaashaandhigga hadduu xabadda taagan yahay, kan caafimaadkana dawo iyo kan dhaawacmay inuu daweeyuu la daba taagan yahay. Haddii wasiirka safka hore uu taagan yahay, wasiiradda qoyska iyo haweenka oo haween weynaha Soomaaliyeed wadato buskud iyo timir bay la daba taagan yihiin. Ya.
Wasaaradda Awqaafto maalin dhowdaad tidhaahdeen maxaad meesha u aadi weyseen, iyadana iyadii culummadeediioo wada socdo iska dhiciyadaasay la daba taagan yihiin. Dhammaanteena marka waxaa nagu waajiba kaas inaan wada galno, maxaa yeelay inteena qof loo turayo oo loo naxariisanayo oo ka badbaadayahu ma jiro. Mise waa ben? Ma ka badbaadaysaan? Ya marka marmar waxaa dhacaysa haddaan kaftamo, wariyaalow kaalay maanta bahasha aan iska dhicina markaan dhahno, waxaa laga yaabaa dalkeena aan wada difaacano inaad idhahdaan dhib male, ani muwaadin baanahay, dalkii waan kula difaacayaa, kaamirada hoogaa shidaala ku shuba inaad dhahdaan. Kaamiradiina ku soo shubta shidaalka, idanka shidaal ku soo shubta kaamirooyinkiina, waddankii aan iska wada dhicino. Runtii sagiir reebi maayaan, kabiir reebi maayaan, waxba celin ceshan maayaan. Waxaa hadda qoys aan dhibkaa gaarinna waa yaryahay, mise maaha? Aniga shakhsiyan haddaan hadda ka warramo, bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qabo bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye. Inta waddada la dhigay baa la yidhi hooyadiisa la watay baa meesha la dhigoo looga tegey. Maanta waa nool yahay, ayay ogta waa la hayaa, laakiin saasaa la wada samaynaya. Annagoo og ilmahooda naaska jaqaya iyo kan jaamacadda dhiganaya inay waddankan joogaan. War haddaad ilmahaaga meel kaaga maqan yihiin, ilmahadaadu ka wareeg. Laakiin dowladdu ma samayn karto waxyaabaha qaarkood. Waa dowlad, shacabkay dowlad u tahay. Iyaga naftoodana waxaan leeyahay, war walaalow, dhibkaan guulna ku keeni maysaan, kuna khasaartay adduunya aakhiree. Ha la toobad keeno, ha la soo laabto, dalka ha lagu soo laabto, ha lala heshiiyo dowladda, dhibka iska dhaafa. Intaasaan insha Allahu tacaala dhahayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa warkayga dhammaanteena, maadaama shahr Ramadaan la joogo, inaan istikfaarta badinno, Rabbigay aan u toobad keenno insha Allahu tacaala. Towbadaan isku ogeyna dhammaanteenan aan toobad keenno. Waa wadnaa weli, waana sii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.